Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geedii Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo Masar ka diiday hub ay u ballan qaaday, ciyaar la isku fahmay. Turkiga oo sameeyey gantaalbadeedkii ugu horreeyey oo ah markabdile masaafo dheerna duqayn kara. Somaliland oo caddaysay qorshaha ay ugu tala gashay qancinta Shiinaha, su'aal ka taagan inuu soconayo. Sirta ku qarsoon heshiiskii Taiwan iyo Somaliland iyo dagaal laga baqdin qaba inuu ka qarxa Geeska Afrika. Nin Muslim ah oo sameeyey arrin naadir ah oo caalamka aad looga hadalhayo, iyo duulimaadyada gudaha oo si rasmi ah uga bilowday garoonka Aadan Cadde. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 5-ta bisha Luuliya 2020-ka. Iminkana u diyaargarooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibbadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibbadaada kale si saaxiibbadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, Masar ayaa dowladda federaalka Soomaaliya u bandhigtay in ay siiso dayuurad sida hub fudud, kaasoo loogu talagalay inuu Soomaaliya soo gaara bishii Mey. Yeelkadeedii, hubkan oo ka koobnaa 2000 oo AK-47 ah, qoryaha gantaalada tuura, kuwa wax lagu shiisho, bastoolada iyo hubiyaal ayaan marna Soomaaliya gaarin. Waxaa joojisay dowladda federaalka Soomaaliya, sida uu sarkaal sare u sheegay The Sunday Telegraph. Waxa ay Muqdisho sidaasi u samaysay iyada oo diidan inay ku lug yeelato muranka u dhexeeya labadan dal ee Afrikaanka ah. Masar oo sannado badan ahayd awoodda koowaad ee ka macaashta biyaha Niilka ayaa diidan in ay ka faa'iidaystaan dalalka uu ka soo butaaco oo ku yaalla bariga iyo Geeska Afrika, iyadoo ay Soomaaliya dareensan tahay in ay Masar colaadda soo jireenka ee Soomaaliya iyo Etoobiya u adeegsato gaarista danaheeda qaran, iyadoo doonaysa inay isku mashquulisa labadan dal. Hubkan ay Qaahira dhiibaysa ayaan wax badani u taraynin Soomaaliya markii laga reeba inuu yahay shitaarid Addis Ababa ku aadan oo daaran in ay Masar Muqdisho ku soo hubayn karto markii ay doonto, taasoo ay sidoo kale Muqdisho aysan dani ugu jirin. Waa tahay, dhanka Turkigana, Turkiga ayaa farsameeyey gantalbadeedkii ugu horreeyey, kaasoo la yidhaahda Atmaka. Waxa uuna ku guulaystay tijaabadii lagu sameeyey, isagoo ku biiraya hubka ciidamada badda Turkiga, sida uu sheegay madaxa SSB Ismaaciil Demer. Atmaka wuxuu duqayn karaa masaafo dheer, wuxuu garaaci karaa bartilmaameed jira in ka badan 200 kilomitir, ayuu Demer shalay ku soo qoray bartiisa Twitterka. Gantalbadeedkan oo maraakiibta lagu xiraya ayaa masaafada dheer waxaa u weelisaa inay adag tahay in raadaarka lagu arko, islamarkaana waa shiish macan aan bartilmaameedkiisa seeraynaynin. Waxa uuna qayb ka qaadan doonaa cududa badeed ee Turkiga ee sii kordhaysa. Gantaalkan markabdiilaha ah oo farsamadiisa la bilaabay 11 sannadood ka hor oo ku aadan 2009-kii, waxaana markii ugu horraysay la tijaabiyey Nofembar 2018-kii, iyadoo ay deeta soo saaristiisa ay ku heshiiyeen SSB iyo weliba Roketsan isla 2018-kii. Atmaka oo ah nuuca lahago ee casriga ayaa loo adeegsan karaa jawi kasta, wuxuuna garaaci karaa bartilmaamyada iyo kuwa socda, taasoo ay ugu wacan tahay isaga oo leh qaab uu isaga caabiyo tillaabooyinka lidka ku ah. Waxaa farsamadiisa gacan ka geysanaya shirikaad kale oo Turki ah, sida camaaliiqada Aselsan oo samaysay meesha laga ganayo, halka meesha lagu xukumo ay samaysay shirikadda daraasaadka badaha ee Armecon. Gantaalkan ayaa gaari karaa ilaa 250 kilomitir, waxa uuna dul haadayaa biyaha isaga oo joog hoose ku duulaya, taasoo ka saacidaysa inaan la arag, isagoo bartilmaameedka ugu dhici karaa joog iyo jiifba. Sidoo kale, maadaama la hagayo, markii la doono waa la dilaaci karaa oo waxaa lagu wadi karaa joog sare. Waxaa kale oo la bedeli karaa jihada uu ku wajahan yahay, haddii la doonana waa laga wareejin karaa gebi ahaanba, isaga oo aan lagu samayn karin jaamgarayn danameed oo lagu jahawareerinayo. Waa tahay, bal markaana aynu u soo laabanna arrimaha Soomaaliya. Wasiir dabadeedka Somaliland Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta uga sheekeeyey arrimo ay ka mid yihiin xidhiirka iminka soo banbaxay ee Somaliland la yagleeshay Taiwan oo ah dal aan haysanin aqoonsi caalami ah oo rasmi ah. Wasiirka ayaa sheegay inay Taiwan oo ah dal horumarsan ay ka macaashi karaan waxyaabo fara badan, iyaguna ay yihiin dal leh khayraad fara badan oo aanay meel cidlo ahayn, sida uu yidhi. Yeelkadeede, waxaa la weydiiyey waxa ay ka yeelayaan Shiinaha oo ah dal weyn oo galaangal caalami ah leh, inta badanna ay ka gambadaan dalalka caalamka markii ay timaado arrinta Taiwan, ayaa bixiyey jawaab khabardaar ah oo aan la fahmaynin sida ay u dhici karto. Annagu Shiinaha weyn wax colaad iyo fogeyn aynu u Haynaa ma jirto, diyaar baanu iyaduna ula nahay in aanu iyaduna xiriir wanaagsan iyo iskaashi iyo weliba mid ka qoto dheerba aynu la yeelano, ayuu yidhi wasiirka. Balse wixii danahayaga amaba xiriirka annaga iyo Taiwan lid ku ah ka oggolaan mayna, ayuu ballan qaaday. Arrintan ayaa muujinaysa siyaasad aan bislayn oo daalaadhacaysa, waayo marna suuragal ma aha oo Shiinuhu wuu sheegay inuusan xiriir la samaysanaynin cid kasta oo Taiwan ku tilmaamta dal madax bannaan, islamarkaana dalkii sida sameeya uu shalay u dambayn doono. Dhanka kalena, waxaa muuqata suurtagalnimada Taiwan ay saldhig military ka samaysato Somaliland, gaar ahaana magaalo xeebeedka Berbera, taasoo qayb ka ah heshiis labageesood ah oo ay la gashay maamulka Somaliland oo caalamku u aqoonsan inuu yahay gobol ka mid ah Soomaaliya. 1dii bishii Luulyo ayaa wasiirka arrimaha dibadda Taiwan Joseph Wu wuxa uu ku dhawaaqay in dowladaha Taiwan iyo Somaliland ay isku raaceen dhismaha xafiisyo matalaya labada dhinac si ay si wanaagsan ay ugu adeegayaan danaha midba midka kale. Wadahadallada Taiwan iyo Somaliland ayaa bilaabmay dabayaaqadii sanadkii 2019-kii, waxaana heshiiskii ugu horreeyey ay kala seexdeen bishii Februaayo ee sanadkan, markii wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud uu booqday Taipei uuna la kulmay madaxweynaha Tsai Ing-wen. Lama oga sababta xidhiirka labada dhinac uu u ahaa mid qarsoonaa muddadaasi fog, laakiin waxaa loo arkaa muhiimadda xidhiirkani Taiwan ee Somaliland mid ay ku doonayso in ay ku curyaamiso awoodda Shiinaha uu ku leeyahay gobolka, gaar ahaana Geeska Afrika, iyadoo la ogyahay in Shiinaha uu xiriir dhow la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalka dariska laha ee Jabuuti. Shabakadda HC ee ku baxda luuqadda Faransiiska kana faalloota arrimaha Geeska Afrika ayaa daabacday in xiriirka labageesoodka ee u dhexeeya Taiwan iyo Somaliland inuu ka carooday Shiinaha, sababtoo ah waxay carqaladaynaysaa ololahooda ay ku godoominaysa Taiwan. Sidoo kale, Shiinuhu waxa uu shaki ka qabaa xoojinta xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo Taiwan, maadaama ay siinaysa kuwa ay la tartamayaan inay saldhig ka dhigtaan waddan ay deriska yihiin saldhigga military Shiinuhu uu ku leeyahay Jabuuti. Shabakadda HC ayaa qortay in madaxda Hargeysa in wejigii labaad ee heshiiska ay u oggolaanayaan militariga Taiwan in ay laylis ku qabtaan Somaliland, inta xitaa Taiwan ay ka shaqaynayso inay saldhig military ay ka samaysata magaalo xeebeedka muhiimka ee Berbera. Wasiirka arrimaha dibadda Taiwan Joseph Wu waxa uu sheegay in tan iyo markii ay ku dhawaaqday madax bannaanida 1991-kii ay ka dhaceen saddex doorasho oo madaxweyne, islamarkaana ay waddamo badani ay ka aqbaleen inay yihiin waddan dimuqraadi ah oo Afrika ka jira, sida uu ku shaaciyey barta Twitterka Arbacadii. Waxa uuna ku dhawaaqay saxiixa heshiiska labada dhinac, wuxuuna ku tilmaamay Somaliland waddan madax bannaan oo ku yaala Geeska Afrika. Taiwan ayaa tan iyo bishii Janawari 2020-kii la shaqaynaysay Somaliland, kana caawinaysay kobcinta awoodda wasaaradaha kala duwan iyo weliba farsamooyinka kale ee maamulka. Kooxda Daruud Medical ayaa sidoo kale Somaliland ka caawisay dhinaca caafimaadka, iyadoo u soo dirtay dhaqaale caafimaad markii saddexaad tan iyo bishii Janaayo ilaa 28-kii Juun. Waxay kaloo gaarsiisay sahaydii ugu weyneed ee agab caafimaad ah oo loogu talagalay la dagaalanka cudurka corona. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo danjiraha Shiinaha ee Soomaaliya Qin Jian oo ku kulmay qasriga madaxtooyada, wuxuuna Farmaajo u sheegay Shiinaha in Soomaaliya ay ixtiraamaysa midnimada iyo wadajirka Shiinaha. Somaliland ayaa sanadkii 2017-kii waxay heshiis la saxeexatay Imaaraadka Carabta in ay saldhig military ay ka dhistaan magaalada Berbera, sidoo kalena ay siiso tababaro military iyo qalab ciidan booliska iyo militariga Somaliland. Si kastaba ha noqotee, waxaa xigtay in la shaaciyey in Imaaraadka uu ka baxaya heshiiskaasi bishii Sebtembar 2019-kii, maadaama uu arkay waxaana inay dagaal u horseedi karaan bishii Janawari ee sanadkan. Shabakadda wararka ee Telegraph ee ka soo baxda waddanka Maraykanka ayaa soo xigtay saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, iyagoo sheegay in Ruushka uu sii laba jibaarayo qorshe uu saldhig military kaga dhisanaya magaalada Berbera, laakiin dowladda Ruushka ma aysan xaqiijin warbixintaasi, wayna beenisay ugu dambayntii. Waa tahay, bal markaana nin Turki ah ayaa sameeyey arrin uu caalamka la yaaban yahay kadib markii uu hawada galay isaga oo si deggan ugu fadhiya salooto, isla markaana TV iska daawanaya. Xasan Kayfal oo ah 29 jir ka soo jeeda gobolka Izmir ee Turkiga ayaa guddoonsaday inuu aragtidani waalida ah ka dhabeeyo. Waxa uu kursi salooto ah oo maqaar ka samaysan ku xidhay bir kulminaysa baarashuud, TV, nal, taayaro yaryar iyo weliba cagasaar. Ninkan ayaa arrintani ka sameeyey magaalada Ölüdeniz oo ka tirsan degmada Fadi ee gobolka Mugla ee Koonfur Galbeed Turkiga, taariikhdu markay ahayd 2da Luulyo. Ugu dambeynna, waxaa saakay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka bilowday duulimaadyada gudaha oo hakad ku jiray bilihii u dambeeyey sabab la xidhiira xakamaynta cudurka safmaraynka ee corona. Diyaaradaha isaga kala gooshaya magaalooyinka dalka ayaa si rasmi ah u bilaabay duulimaadyadooda, iyada oo ay dadka safraya ay si aada u soo dhoweeyeen in dib loo fasaxa duulimaadyada gudaha, inkastoo weli kuwa caalamiga ah aan dib loo fasixin. Mid ka mid a dadkii saakay ka ambabaxay garoonka Aadan Cadde oo ku sii jeeday magaalada Duusamareeb ayaa ka warbixiyey socdaalkiisa iyo dib u furista garoonka. "Waxa aan joognaa garoonka diyuuradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qorshaheennu waa in aynu ka duulnaa. Waxa aanu ku qoranahay diyaarad safarkeedu yahay magaalada Duusamareeb," ayuu yidhi qof ka mid ah rakaabkii diyaaradaha ee maanta baxay. Dhanka kale, Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ugu baaqday dadka raacaya diyaaradaha in ay dhaqangeliyaan talooyinka caafimaad ee lagu xakameynaya faafitaanka cudurka corona. Soomaaliya oo kiisaska cudurkani laga xaqiijiyey bishii Maaj ee sanadkan ayaa qaaday tallaabooyin dheeraad ah oo lagu xakameynaya cudurka faafa ee corona, iyadoo hakad gelisay dhammaan duulimaadyada, sidoo kalena xirtay goobaha waxbarashada ee dalka. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Intii aynu ka gaarayno warkayaga xiga, waxaa inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.